Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhada saaxiibayaal ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay qayb ka yihiin Arsenal oo iyana guul ku furatay kadib markii City ay adkaatay. Waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga yiri Gunners iyo guusheedii ciyaaraha habeenka dhacaya. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay dagaalkii Liverpool iyo Chelsea ee Caicedo. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay iyo waliba Manchester iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc imado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiib yaal, baryaan waa kaayo yaa waa ciyaar ciyaarowgii baa noo bilowday. Marka dhalada ha kasoo agtagin weeyaan, yaa mar walba waxaaba ay tahay dhaladu ha ka agtagin oo meesha le kusii jacburi weeyaan barnaamijka, yani meesha uun kasii qabo runtii. Iyo waa kaay Gunners ciyaarteedii soo dhamaatay. Arsenal waxay ku badisay 2 gool iyo gool. Nketiah ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay oo wiilkan maalinood wuxuu yidhi mataqaanaa markuu dhaawacmay ninka la yihahdo Gabriel Jesus ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa ya anigu waan garanayaa sida hawshii sida uu qabsan lahaa waan garanayaa. Xataa wuxuu yidhi anigu markas in Jesus yani aan u fariista maan yiri, macnaa aniga haddii laysa buu yidhi jibaalkii waa falan karayaa. Waana ka maanta bilaabay Nketiah gool, Martinelli baa si cajaa'ib usoo caawiyey. Kadibna Bukayo Saka aya halka waliba Bukayo waa weynaaday ka war, waliba sanadkan xataa xoog ahaan xitaa Bukayo waa la adkeeyey. Hadda baryahan moogtahay birqaada adduunka dhan la wada noqday, ya si qofka jirkiisa u adkeeyo waa inuu biray wax qaadaa. Marka ninkii Bukayo gool fantastic ku daray. Arsenal gool baa laga keenay, tag tag bay galeen, laakiin 2 gool iyo gool bay ku badeen. Ugu dambeyntii waxaan arkayaa sanad kale oo Arsenal ay naga yaabsan doonto. Guul bay ku furteen Premier League, ayagoo sanadaha ugu Premier League kulamada ugu horey weerar ku furan jireen badankoodu yaa sanadii ugu dambeeyay markaad fiiriso, laakiin maanta guul bay Gunners ku furteen. Daacadii waxaan idin leeyahay Man City ow iyo kooxaha kale Premier League ow, wareehay ku tashta shub ku tashta bulkeeto xamid ka tare ku tashta sanad kale oo Arsenal nagu waali doonaan, nagu maaweelin doonaan wiilashooda cajaa'ibka ah min Bukayo, Martinelli, Rice iyo kuwa kale. Marka Gunners 2 gool iyo gool bay ku badisay, Cityna way adkaatay. Waan sugnaa Manchester United Isniinta berina waad ogtihiin waa Chelsea iyo nimanka la yihahdo Liverpool. Waa ka marka Baroni waa bilowday runtii. Wixii kusoo kordha ciyaaraha kale min La Liga ee habeenka la ciyaarayo ilaa Cristiano oo finalka ciyaaraya waxaan ku maqli doontaan barnaamijyadii dambe. Waa kayo kolley Gunners Nketiah goolka ugu horeeyay durbasiisa kugu bilaabay, waliba saxiixda cusub Rice, Havertz iyo Timber ayaa lagu soo bilaabay ciyaarta tan, laakiin waxaa dhaawacmay ninka la yihahdo Timber oo isku dayay xataa inuu ciyaarta sii wado, balse wuu awoodi kari waayey. Taas waxay ka dhigan tahay City iyo Arsenalba oo tartanka sanadka mar kale isku haya ilan saadaasha ugu badayga haystee laba ciyaartoy min baa ka kala dhaawacmay, Cityna De Bruyne, kuwana Timber baa ka dhaawacmay. Hadda warka ugu waxay leeyihin Kevin De Bruyne isbuucyo ayuu garoomadu seegaya, xataa kulanka Arbacada Sevilla lala ciyaarayo inuu seegi karaa la arkaya. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay ninkan dhaawaciisu intuu yahay hadda ma xaqiijin karo yiri, balse waxaan tilmaamayaa wuri oo caddaynayaa odagu dhaawaciisu yaa inuu isbuucyo qaadan doono. Marka Kevin yaa Cityna waa ka dhaawacmay. Kolley maanta waxay ahayd markii ugu horeysay oo la arkayo Gabriel inaan lagu soo bilaabin ciyaarta. Waxaa lagu soo bilaabay Saliba iyo White baa lagu soo bilaabay difaaca dhexe. Marka Gabriel maanta maanu ciyaarin, bedel uu kusoo galay mar dambe. Waxay ahayd markii ugu horeysay Gabriel aan lagu soo bilaabin safka koowaad Arsenal Premier League tan iyo Agosto 2021. Markaasna City baa 5-1, 5-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka 2021 ilaa ninkan xiriir buu u ciyaari jiray oo waxa uu Brazilianka Arsenal u ciyaaray 73 ciyaarood oo consecutive xiriir ah ayuu ninkan u ciyaarayay. Ugu dambeyntii maanta ayaa la naso, waa daashay ya xilli Haalandna uu durba laba gool ku furtay saacadii ugu horeeyay Premier League shalay. Ya waa ciyaartoygii labaad taariikhda Premier League laba season isku xiga laba gool ku furanaya Premier League tan iyo Didier Drogba oo isaguna horey sidaan u sameeyey laba jeer. Ya waxa weeyaan 2009kii iyo sidoo kale 2010kii. Marna Drogba Hull buu ka dhaliyey, marna West Brom buu ka dhaliyay. Runtii sanadkii hore ninkan West Ham buu ku furtay, xalayna waad arkayseen laba gool buu ku furtay. Marka Drogba ugu dambeeyey nin ka sameeya kubadda cagta Ingiriiska sida kaayo. Marka waa ka marka kolley ciyaarihii way soo dhamaadeen runtii. Gunners guul bay ku furtay sanad kale, marka ay ciduu rabaan in ay wacdareeyaan. Kolley Arsenal daacaddii Arsenal wixii aan ku kaftannaba oo aan oo yani xoogaa yar aan koox kaftanba ka dhigano, daacadii Arsenal laga kala baqay weeyaan. Daacaddii aad baan ugu waabsanayay cidda Arsenal shi aan ku degdegi jiray marada maahan tan waan iska ilaalinaya marada igridaysa ma ku fududaan karo. Saasan waxaan maqli jiray af daboolan dahab afkiigan ka haysta Arsenal. Waa soo dhigteen cidda, war waa soo dhigteen nimanka, ma isku cayi kara hadday igu xumaynayaan bahashe ya. Marka waa ka Arsenal iska jira ay leeyihiin, walow igu ay ahaayeen kuwa ugu inkaarta badnaa taarikhda Premier League 248 habeen.
Haddana horyaalka laga qaaday, laakiin sanadkan mar kale ciddii cimaamadoodu in la haysi doono loo malaynayo. Marka Arsenal waa shashaabsan tahay markan, yaa waa toosteen. Waa ka Kane habeenku waxaa la filay durba inuu ciyaaraba ciyaarta Munchen ay goor dhow ciyaari doonto. No nine ayaa farta laga saaray. Marka ciyaarta Super Cup-ka caawa Leipzig inuu ciyaari karaa la arkaya. Waxa uu noqday ninkii ugu qaalisanaa German Bundesliga loo qaada, 100 milyan loogu qaataa buu noqday. Lucas Hernandez iyo De Ligt waxa isaga ka badan. Marka ninka weerarka Munchen wuxuu ka dhigay kuwa wax kala ah. Ferry min Gnabry, min Musiala, Sane, Coman, Mola isaga ku dar. Xataa waxaa leeyahay waa kooxda labaad sanadkan ugu cadcad Champions League kadib Manchester City. Waxaana sidaan sanadii ugu dambeeyay la arkayay inay ka baxayeen laacibiintii Tottenham iyo macallimiintoodii, min Bojo, min Dali, min Eriksen, Kane, laakiin Son still halkaa wuu joogaayo. Yaa waa ka waxaana meesha kusoo gabagoobay iska garab ciyaaridii fiicnayd ee Son iyo Kane. Waxay ahaayeen laba nin iska garab ciyaaro kuwii ugu fiicnaa Premier League ee goolashii ugu badnaa isa siiye bay ahaayeen. 47 gool bay labadu isa siiyeeno, ka badan Drogba iyo Lampard oo rikoorkaas haysan jiray, 36 bay isa siiyeen. Silva iyo Aguero, Pires iyo Roberto Pires iyo Henry oo Lascelles siiyey, Anderton iyo Sheringham, Salah iyo Firmino, ilaa Henry iyo Ljungberg. Marka labada nin sidaa bay ku kala tageen runtii. Waa ka Kane waxa uu Jarmalka bilaabaya wayisa ciyaaraha isagoo ahaa ninka taariikhda Premier League ka dhaliyay goolashii ugu badnaa, haddana ever haddana isagoo horyaal ku qaadin yaa baa la arkayaa. Yani ninkan waxaa ka gool badan ogaaya Shearer, laakiin 213 gool ciyaariya intuu dhaliy haddana horyaal ka qaaday Premier League waa wax aan hore weligood u dhicin weeyaan bay tahay. Taa wata ninkii Cusmaan Qabaar ahna Barcelona waa ka waxa uu noqday ciyaartoy Paris Germany. Waliba tababarkii ugu horeeyey ayuu sida ku bilaabay. Waxaa soo dhaweeyey saaxiibkiisa Mbappe oo dhahay: "Walaal, kusoo dhawow guriga, aad baan ugu farxsanay in halkaad ka mid noqoto," uu leeyahay runtii ya. Laakiin isagu boos kama haysto kooxda PSG seasonkan kood, waa tal loo diiday inuu kooxda in kooxda laga saara la doonayaa. Marka Cusmaan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kubiirida kooxda PSG iyo inaanu sugi karin inuu ciyaartii ugu hore ciyaaro. Ninkan uu labadii season ugu dambeeyay La Liga waa kan ugu caawinta badnaa, isaga iyo Antoine Griezmann. Laakiin saacad ugu dambeeyey Verratti, Mbappe, Neymar dhammaantood waxaa la sheegay in ciyaarta caawa PSG ciyaari doontaan aanu ciyaarin. Saddexda mustaqbalkooda lama hubo. Mbappe waa la iibinayaa, Neymar wuxuu codsaday inuu baxo, Verratti qudhiis carabta laga doonayaa, RBC lagu kala tagaya ka war. Wararka qaar xitaa waxay leeyihiin Neymar Barcelona ayuu heshiis la sii gaaray, oo wararku qaar baa sheegaya waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa yani xaggaa qabto PSG iyo Barcelona inay wada xaajoodaan iminku. Marka PSG ready bay u tahay inay iibiso ninka la yidhaahdo Neymar. Warar weyn baa jira habeenka xitaa goolhayaha Chelsea ku bilaaba lahaa goolhayaha koowaad Blue Kepa ayaa la tilmaamaya inuu ku biiri doono Real Madrid. Warkaas waa serious. Waxa weeye ninka Munchen baa doondoonaysa, balse imika waxaa la sheegay in Kepa uu doonayo inuu ku biiro Merengueska Real Madrid. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid ninkan bay ka shaqeynaysaa la wareegidiisa. Wararka qaar baan waxay sheegayaan ama ay ku qaadanayso, laakiin Real wax sir ma ahan baa leeyahay inay Kepa qaadanayaan. Saacad ugu dambeeyay Dehay iyo Banu baa la sheegay, balse iminku Mabaxaayi ayaa la filayaa yaa inuu bedelo booska ninka ka dhaawacmay ee Courtois. Halka Chelsea warkeeda ugu weyn uu yahay in weli ay ku low yihiin qaadashada Lavia oo Liverpool ay ku garaacayaan, si lamidana Caicedo ay la wareegayaan. Laba sax ayaa la filaya Chelsea inay sameyso ka hor cayaartoodu, laga yaabe beri ama wixii ka dambeynaya saxiidan samayn doono. Laakiin Liverpool waxaa la sheegay inay suuq wareersan tahay. Marka Liverpool kolley dooqyo kale ku maqan tahay oo weyn suuqa, wax sida Caicedo kale ayaantan laguma arkin. Ya ninkaas Liverpool wuu diiday, Chelsea buu doortay. Marka still labada sixina Chelsea isku qaadanaysa baa leeyahay runtii taa wata. Ninkii Fred ahaana waxaa haddaad arkaysaan inuu kusii jeedo Turkiga, waa lasoo bandhigayaayo yaa kooxdiisa cusub uu ku biiraya. Laakiin ogow, Manchester bedelkiisa Amrabat inuu imaan karaa la filayaa oo ay la wareegayaan. Arsenal laacibkoodii Tierney waxaa la sheegay inuu Sociedad inay doonaysa inay qaadato, walow nimankan ay diiday amaah inay ku qaataan. Ugu dambeyntii warar ayaa sheegay Sergio Ramos iyo Benzema inay ku midoobi doonaan kooxda Itixaad ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ciyaartoy badan baa loo qaadanaya, iminkuna labadii odayba halka ku kulmi doonaan leeyahay runtii oo marinka soo wada joogi jiray. Maantana gabdhihii England way soo gudbeen oo waxay gaareen World Cupka gabdhaha semifinalka, waana sanadii saddexaad oo xiriir imaanaya. Mar dhaweydna World Cupka ku guuleystay weeyaan. War ayaantan abayheligu England iyo abuheligu England, yani ragga iyo gabdhuhuba aad bay u kacsan yihiinoo waa laga yaaban yahay. Marka England waa soo caafimaadeen daacaddii, reer faanay haba iska ahaadaan, warbaahintoodaba ha buunbuuniso, laakiin England ayaantan gambarka in looga kaco weeyaan. Haddaba waxay ku beegmayaan semifinalka Australia, yaa ciyaar adag bay noqon doontaa. War saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha ciyaaraha dambe barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.